Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo ahdahan oo kale ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Qodobada ugu doorka rolen caawa maqli doontaanna waxaa ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubno wasiire iyo wasiire ku-xigeen, kuwaasi oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey doorashadii abid ugu weynee taariikhda oo ka socota dalka Hindiya ayaanu daawadala idinla socodsiin doonaa halka la kala marayo. Saxafiyiintii ugu badneyd ayaa lagu laayay intii uu socday dagaalka Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay iskaga baxaan shacabkii deganaa magaalada Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo sidoo kale dalka Masar. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland.
Fadhigan oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhammaantood lagu ansixiyey lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada. Wasiirka horumarinta beeraha Axmed Habane waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, halka wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Axmed Yuusuf Idris ay u codeeyeen meelmarintiisa 55 xildhibaan. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Roble Cabdi Cilmi waxa uu codeeyey 49 xildhibaan, iyadoo wasiir Cabdirasaaq Muuse Faarax isagana waxa uu codeeyey 56 mudane. Geesta kale, wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu codeeyey 47 mudane, halka wasiirka jidadka iyo gaadiidka ay u codeeyeen 55 mudane. Waxaa sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ansixiyeen wasiirra ku-xigeen uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Haddii aynu egno xagga iyo dalka Hindiyana, doorashada baarlamaanka oo soo bilaamatay 19-kii bishii Abril ee sanadkan ayaa lagu soo warramayaa inay socon doonto muddo 6 toddobaada.
Doorashadan ayaa ah tii ugu ballaadhneyd abi taariikhda, iyada oo dhaaftay doorashadii hore, waxayna soconaysaa 44 maalmood. Waana doorashadii labaad ee ka dhacda dalka Hindiya sanadkii 1951-kii ilaa 52-kii. Ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Narendra Modi iyo xisbigiisa BJP oo dhammaystay markii labaad ayaa markii saddexaad oo xidhiidha u tartamaya, waxaana la filayaa inay ku guulaystaan. Ku dhowaad 970 milyan oo ka mid ah dadweynaha dalka oo 1.4 bilyan oo u dhiganta 70% tirada guud ee dadweynaha ayaa codeynaya, waana 10% dadka ku nool adduunka. Kuraasta baarlamaanka ee loo tartamaya ayaa ah 543 kursi, waxaana tartamaya in ka badan 2600 oo xisbi. Doorashada ayaa ka dhacaysa 28 gobol, waxaana ka howlgelaya 15 milyan oo qof oo arrimaha doorashada u xil saaran. Haddaba, maxkamadda sare ee dalka Hindiya waxa ay Jimcihii lasoo dhaafay damaanad kumeel gaadha kusii deysay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Aam Aadmi Party, loona soo gaabiyo AAP. Siyaasiga ayaa la xidhay bishii Maaris kadib markii eedeymo musuq maasuq lagu soo oogay toddobaadyo ka hor doorashada baarlamaanka. Saacada kadib go-aanka maxkamadda sare waxa uu ka baxay xabsiga Delhi ee Tihar, iyada oo ay ku hareereysan yihiin taageerayaashiisa oo tiro badan. Damaanada lagu sii daayey waa ilaa 1-da Juun oo ah maalinta ugu dambeysa ee codbixinta, iyadoo siyaasigana loo ogol yahay keliya inuu ololeeyo doorashada guud, laakiin xayiraado badan ayay maxkamaddu kusoo rogtay isaga. Looma ogola inuu booqdo xafiiska madaxa ama xoghayaha Delhi, mana saxeexi karo dhugmati rasmi ah iyada oo aan ogolaasho laga helin taliya ku-xigeenka Delhi. Waxaa looga baahan yahay inuu xabsiga kusoo laabto 2-da bisha Juun. Inkastoo uu xidhnaa 50-kii maalmood ee lasoo dhaafay, Kejriwal ayaa weli ah madaxa wasiirka caasimadda dalkaas, kaas oo maqaam gaar ah ku leh dastuurka iyo golo sharci dejinada ay soo doorteen xukuumadda. Xisbiga AAP ayaa ku adkaystay in Kejriwal uusan iska casili doonin xilka maadaama aan la xukumin.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay iskaga baxaan shacabkii deganaa magaalada Rafax ee u dhexeeya marinka Qase iyo sidoo kale dalka Masar.
Israa'iil ayaa tobanaan kun oo kale oo Falastiiniyiina u sheegtay inay iskaga baxaan Rafax xilli ay sii xoogeysanayso howlgallada militari ee koonfurta Qasa. Warqada hawada lagu daadiyey iyo fariimo lagu qoray baraha bulshada ayaa lagu sheegay dadka degan magaalooyinka bari ee magaalada inay aadaan Almawasi oo ah dhul xeebeed cidhiidhi ah, kaasoo ay Israa'iil ugu yeedhay aagga bili-aadantinimada oo fidsan. Qaybo ka mida Rafax oo ahayd meel ay wadooyinku buuxaan, isla markaasina ay buuxdhaafiyeen dad shacaba iyo sidoo kale dad barakacayaal ah maalmo ka hor, ayaa hadda u muuqata magaalo ay dadku ka qaxayaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada qorshaysan ee Rafax, inkastoo Maraykanka iyo xulafo kale ay ka digeen in duulaanka dhulku uu horseedi karo in khasaare soo gaadho dad badan oo rayida, ayna ka dhalan karto dhibaato bini'aadantinimo. Sabtidii, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa sheegay in xabad joojin laga samayn karo Qasa ay suurtagal tahay isla maalinta xigta haddii Xamaas ay sii dayso lahaystayaasha ay hayaan.
Isla bariga dhexe intaynaan ka bixinna, wariyaashii ugu badnaa abid ayaa lagu laayay intii uu socday dagaalka Israa'iil ka wada marinka Gaza.
72 ka mid ah 99-ka wariye ee lagu dilay guud ahaan caalamka sanadkii 2023-kii ayaa ahaa Falastiiniyiin ka warbixinayay dagaalka Israa'iil ee Gaza, taas oo ka dhigaysa 12-kaas bilood kuwii ugu dhimashada badnaa ee warbaahinta soo mara muddo ku dhow 10 sano, sida ay sheegtay guddiga difaaca saxafiyiinta ee CPJ. Dilalka saxafiyiinta ayaa hoos u dhici lahaa caalamka sanadba sanad ka dambeeya haddii aanay ku dhiman lahayn dagaalka ka socda marinka Gaza. Guddiga difaaca saxafiyiinta ayaa ku sheegay warbixinta sanadlaha ay soo saareen Khamiistii toddobaadkan. Bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii, guddiga difaaca saxafiyiintu waxay soo saareen in saddexdii bilood ee ugu dambeysay lagu dilay dagaalka Israa'iil ku qaaday Gaza saxafiyiin tiro badan. Wadar ahaana waxay diiwaan gelisay 77 wariye oo lagu dilay dagaalka Gaza sanadkii hore, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, waxayna kala yihiin 72 Falastiiniyiin ah, 3 Lubnaani ah iyo weliba 2 Israa'iil ah, ayaa lagu sheegay warbixinta ay soo saareen guddiga difaaca saxafiyiinta.
Daawadeenintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale kala socoteen baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.